تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Intaas oo aayad baa Ilaahay kaga hadlay carruurta si loo tababaro ilaa laga gaaro waqsid fii mashyika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu lxamir. Boggaasoo dhan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa carruurta si loo tarbiyeeyo. Waa inaad marka akhrisataa, macnaheedana aad barataa oo dhuuxdaa, ku dhaqantaa, rumaysaa, ku camal fashaa. Waa haddaad rabto carruurtaadu inay aakhariya adduun guulaystaan. Waa haddaad dan ka leedahay carruurtaadu inaysan badweyntan gaalada aysan ku dhex hafanin. Waa haddaad doonaysa carruurtaadu inaysan qomuluud kaa noqon. Waa haddaad doonaysid in waajibaadka Ilaahay ku faray aad ka soo baxdo, aayadahan baad baranaysaa. Ile Soomaalida waxay taqaanaa inay iska fariisato meel ayna waxba akhrin waxna qorin. Nolosha adduunka oo akhris la-aan, qoraal la-aana nolol maha, waa nolol mugdiya wey. Intaa soo qaadatay kitaabkaaga, aayadahan macnahoodana baro, rumee, ku dhaqan, carruurtana bar. Aakhariya adduun intaasaa ku filan hadduuna qur-aan kale weligiis usan macnahooda baran. Aayadda ugu horreysa Ilahay muxuu ka hadlayaa? Shirkiga, in Ilaahay carruurta inaan lagu oran. Waagaa Netherland joogaa wuxuu sheegay Sheekh Maxamuud Shible, cunug baa mataqaanaa waxaa lagu yidhi Ilaaha waayo wan buu yiri, wan uu TV ka daawan jiray, wankaasaa Ilaah ii ah. Haddaadan marka cunug Ilaah barin, dee wankaas aad TV ka arka asaga, ila ilmaha yarka wax garan maayo, baa Ilaah buu leeyahay, Ilaah buu iyahay. Maxaa lagu xijiyey xaqii Ilaahay markii bannaanka la dhigay? Xaqii waalidka. Xaqii waalidka markii la baray, maxaa lagu xijiyey? Salaadii. Maxaa lagu xijiyey? Amarka macruufka, inuu wax amro, xumaanta inuu nahiyo. Maxaa lagu xijiyey? Samirkii. Waxa ku yimaado masiiba inay lixda iimaan ka mid tahay, wixii kugu dhaco dhibaata ama khayra, labadaba inay xag Ilahay kaaga yimaadeen. Kadib sida mujtamaca loola dhaqmahayo baa ku sii xiga markaas. Marka Rabbi iyo waalidkii iyo asaga naftiisii iyo makhluuqii su ula dhaqmi lahaa, intaas halka buu ka hadlahaya oo intiisii badna hadda aan idii akhriyay. Waa yahay, qolooyinka jaamacadaha ama macallimiinta ka ah Soomaalida ama jaamacadaha dhameeyey PhD, master degree, oo diintana waxba ka aqoon, una qaba diinta Islaamku inaysan cilmi ahayn ama wax lagu habsaamo tahay, laakiin waxaan saynis iyo artiska ay ka barteen reer galbeedka inay cilmi tahay. Bal hadda aayaddan dhegeysta marka, cilmiyuu ku dhan yahay? Qaala tacaala: ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. Waka wax alla waxa geedaa haddii qalam laga dhigo, qalin wax lagu qoro laga dhigo, baddana biyaheeda qad laga dhigo, inta geedo adduunka taalana qalin laga dhiga, badda biyaheedana qad laga dhigo oo la qoro Ilaahay hadalkiisa iyo kelimaadkiisa, badda iyo qalimaanta dhammaanaya, Ilaahay hadalkiisa weli waa soconaya. Marka Ilaahay cid ka cilmi badan ma jirto. Brofesor Soomaaliyo, Ilaahay cid ka caqli badan ma jirto. Brofesor Soomaaliyo, Doctor Soomaaliyo, Ilaahay wax khayr iyo wanaag iyo naxariis xaggiisa kaaga badan ma jirto. Marka bal waktigaaga qaybo ka mida waxaa siisaa inaad diinta Islaamka barato, Qur-aanka iyo axaadiista xasanu saxiixa bal inaad barato, si marka aad balance u noqoto maskaxdaada iyo qalbigaagii, oo science and artskiina wax uga taqaani, diinta wax uga taqaani.
Markaasaa wax badan oo hadda aadan ogeyn markaad ogaatid ayaad waxaad ogaanaysaa wakhti badan oo diinta Islaamka inaad gelisa lagaa rabay inaad xaggan u badisay. Sabab diinta Islaamku aakharo weeye waxaad Ilahay la hortegi lahayd oo janno ku aadi lahayd. Science iyo artsna waa qadam maalmeed, intaad adduunka joogto waxa ku shaqaysan lahayd wey, waana muhiim, waa loo baahanya laftigeeda. Laakiin taasna waxaa siinaysaa waqtigeeda, midaana waqtigeeda siinaysaa. Aayad kale, qaala tacaala: "Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Adinka waxba garan maysaan wey, Ilaahay baa wax walba yaqaana. Waka aayaddii hore o dhereed kuu sheegatay intaan yartaa waa isku mid. Aayado badanoo Qur-aan ku dhammaado, "Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Adinka makhluuqa, malaa'ig, rasuul, nebiyaal, bani aadamka caadiga, waxba jinni, waxba garan maysaan wey, Ilaahay baa wax walba yaqaana. Qodobkaasna waxaan kaga tagnay caruurtii. Waxaan tegaynaa Qowmuluud, cinqaabta aakhiriya adduun ay la kulmayaan. Dhegaysa marka, qaala tacaala: Wamaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Faanjaynaahu waahlahu ila imra'atahu kaanat min alghaabiriina waamtarnaa calayhim mataran fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Mujrimiinta Ilaahay see u galay Qoomuluud oo ninba ninka boodayay kale inta la qaaday oo samada la geeyey baa la soo fororiyey. Qaala tacaala: Fajacalnaa caaliyaha saafila waamtarnaa calayhim xijaarata min sijilin manduudin musawamatan cinda rabbik wamaa hiya min adaalimiina bibaciid. Waa Urdun bay ku taallaa. Urdun Soomaaliya Sacuudiga u dhexeeya. Markaad ka safarto Jabuuti iyo Berbera oo Sacuudiga sii marto kadib Urdun baad tegaysaa. Waa halkaa meesha Ilaahay ku maasheeyey oo marka la leeyahay idinkama foga qoladiina Qurashad oo Maka joogta, Urdun idinkama foga, meeshii Qomuluudka inta Ilahay kor u qaaday soo fujiyey, lasoo foorariyey, lagu qayliyey, dambaska laga dhigay. Marka Xamar iyo meelaha kale magaalooyinka Soomaaliya oo laga sheegayo Qoomuluud baa lagu beerayaa, qolada Xalna fadhido UN-ka ku beeraysa. Xamse Cabdi Barrana mashruuc buu la garab dhigahaya oo waa la taagan yahayba kii arrintaa faafinayay, asaguna lacag buu ka qaadanaya. Xasanna waa la ogyahay, madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanku waa la ogyahay, kuwa wasiiradu waa la ogyihiin, xildhibaanadu waa la ogyihiin. Marka Qoomuluudkiibay lacag ku bedelanayaan madaxweyne iyo prime minister iyo wasiiro iyo xildhibaano. Maxaad ilaalinaysaan oo ka weyn diinta Islaamka? Shacabka Soomaaliyeed maxaad mas-uul uga tihiin? Waxa ugu horreya mas-uul uga tihiin diinta Islaamka inaad ilaalisaan way. Ayadiibaad gadanaysaan. Marka Xasan laga bilaabo ilaa biyotoniga dowladdiisu diinta Islaamka waa u lacag wey, badaha iyo birigiiyo dalku waa u lacag wey, dadku waa u lacag wey, xooluhu waa u lacag, dhirtu xataa waa u lacag wey. Asaga iyo kuwa maamul goboleeda la jooga waa isku mid. Qowmuluud maxay yidhaahdeen? Nebi Luud iyo caruurtiisa iyo labada xaas mid ka mid ah, midna waa gaalowday, kuwa la cadaabayay gashay, midii kale iyo caruurtii waxay dhaheen: "Ordan dadkaan nooga baxa, magaaladanada nooga baxa, sababto adinku Qowmuluud ma tihidin, ma tihidin, ninba nin ma boodayo." Oo Nebi Luud waa kasoo horjeedaa nimanku inay isboodaan, inta naagaha faraha laga qaada ninba nin inuu boodo fuulo. Adiga waa diidan tahay, caruurtaada iyo xaaskaagna waa diidan yihiin. Marka midda nala shaqaysto jaajuuska nooca laga reebo oo gaasha oo ayagii lagu daro lala halaagay. Marka waka Ilaahayna marka muxuu ku sameeyey? Fa anjaynaahu wa ahlahu ila imra'atahu kaanat min alqaabiriin. Asaga iyo xaaskii kale iyo caruurtiisii waan badbaadinay, islaantii kalena gaasha ahaydna